Mid ka mid a waxyaabaha ay aad ku xiiseeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo xitaa kuwa caalamka qaarkood waa gym-ka ama bir garaacista. Waxaana jira waxyaabo badan oo dhalinyaradayna aysan ku baraarugsaneyn, laakiin aan raba inaan muuqaalkan uga soo koobo. Daawadahayga, ninkaan aa ujeediyey magaciisa waa Ronnie Coleman. Waa nin aad iyo aad ugu takhasusay bir qaadista ama gym-ka. Sanado aad iyo aad u fara badan oon wuxuu ku guuleystay ninka ugu murqaha weyn ee adduunyadan soo maray. Siday usoo socotay guulihiisa dhanka gym-ka iyo horumar badan uu ka sameeyey gym-ka, waxay soo gaartay heer uu ninkan sidan u socdo. Waa ogaa daawada, waa yaaban tahay. Ninka hadda xooganaya aan ku tusaayay wuxuu noqday sidaan aa ujeedid, oo weliba wuxuu kari la'yahay inuu caadi u socdo. Sababta oo ninkan san ku noqdana dhakhaatiirta wax kale kuma sheegin, oo waxay dhaheen wuxuu beelay dhabarka, iyadoo weliba ninkan dhabarka looga sameeyey in ka badan 13 qalliin oo dhammaantooda badankood natiijo maysan dhalin. Waxaana qasab noqotay in ninkan uusan ku noolaado. Ujeedkayga ugu weyn haddaa u imaada daawad waxay tahay in ninkan waxa ugu badan ee u sababay inuu dhabarka beela ee tahay xajmiga weynaay ama waxyaabihii cuslaay uu qaadi jiray.